Munaasabadan oo mid si heer sare loo soo agaasimay, taasoo lagu maamuusayey dhalashada nabigeenna Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeele, ayaa lagu qabtay xarunta Daarul Mustafa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
يا ربي صل على من، يا ربي صل على من سراجا كان منيرا، سراجا كان
ومسمتا وشموسا، ومسمتا وشموسا، وشاملا فخرا داما، وشاملا فخرا داما. الله.
يا ربي صل على من، يا ربي صل على من سراجا كان منيرا.
Munaasabadda waxa ay kulmisay ducaadda iyo mas-uuliyiinta Ahlusunna Waljamaaca oo isugu jira Soomaali iyo walaalo kale oo u dhashay dalalka Bakistaan iyo Suudaan. Kelimaad qiimo badan ayayna halkan ka jeediyeen intii ay socotay munaasabadda.
جزا الله مولانا وقدوتنا الأمة الشيخ بخاري، كان سببا لاجتماع الأحبة، وكل هذه في ميزان حسناته. أنا فخور وأنا سعيد. كنت في السودان أسمع عن الصومال، وكنت أسمع عن محبة الصومال، وكنت أسمع الأناشيد التي ينشدونها إخوتنا الصوماليين، ولكن اليوم رأيت بأم عيني، وليس الرأى كمن سمع. أنا شهدت لكم بالمحبة، هل أنتم شهدتوا لنا؟
نعم.
الله.
Diyaafadiisaan sheekha uga mahad celinayaa, waana runtii wax lagu yaqiinay karamka. Waxaa la yidhahdaa walkaramu min macdanihi laa yustaqrab. Karamka haddii dadkii lagu yaqiinay uu ka yimaado wax laga filanayay waaye. Sheekha wuxuu macruuf noogu ahaa mawlidu rasuuli sala allahu calayhi wasalam oo rasuulu raxma ahaa. Farxadda aan ku farxaynaan rabaa mar kale inaan kelimadayda ku soo koobto.
Majaalistan oo kale meelaha khayrka laga soo doono, sakiinada iyo xasilloonida lagu helo, raxmadda Ilaahay ay ka soo degto, gebagabadeedana wadakarahum Allahu fii man cindah. Ilaahay baa ugu faanahaya mala alaclaa, malaa'igtii ayaa la leeyahay fiiriya maxaa ka socdaa meeshaan oo khayrka ah, salliga nabiga lagu qaadayo calayhi salaatu wasalaam, axbaabtan oo ay kulmeen, kam fiiha min khayr wa kam fiiha min fawaa'id wa kam fiiha min fadl cadiim cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Fahanii'an lakum, Allah noo barakeeyo dhammaanteen insha Allah. Majaalistan barakadeedii dalka Allah nooga camiro, dhibaatada jirtana Allah naga rafciyo.
صلوا على الحبيب، اللهم صل وسلم وبارك عليه. أيها الأحبة، أهل الباكستان وأهل الصومالية كلاهما واحد، الحمد لله رب العالمين. سافرت أول مرة إلى الصومالية، وبعد هذا السفر أتيقن أهل الصومالية أهل المحبة، الحمد لله. أنا أحبك بسبب محبة الله تعالى وبمحبة رسول الله، الحمد لله رب العالمين. أيها الأحبة، إذا جاء شهر ربيع الأول يفرح به كل مؤمن محب، ويحتفل بمولد النبي المصطفى صلى الله تعالى عليه وسلم، وكأن كل واحد من الصبيان والشباب والشيوخ والرجال والنساء يقول بملء صوته: ربيع النور داعينا بحب نحو بارينا.
Waxaan isku dardaarmaynaa aniga nafteyda iyo idinkaba inaan macnaha ku dadaalno nebiga macnaha salligiisa iyo xubbigiisa jacaylkiisa. Callimuu awlaadakum calaa xubbi nabiy samaynan awlaaddiina waxaa bartaan nebiga jacaylkiisa. Nabigeena xadiis wuxuu ku leeyahay saddex u jeclaada nimanka carab la yidhaaho. Wuxuu aniga carabiyun, horta aniga carabiyaan ahay, wa kalaamu walqur'aanu carabiyun, qur'aankana waa carabi, wa kalaamu ahluljannati, jannada macnaha hadalka lagu hadlayna carabiyun waayo. Xataa carabal wax lagama sheegi karo. Carab qofkay cacayna aragtiin lama ogolo ogow. Nabigaa dhahay carab saddexaas u jeclaado, aniga carabiyaan ahay, qur'aanka waa carabi, kalaamka ahlu jannana waa carabi.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabaddii soo gabagabeeyey Alcalaamatu Lmurabbi Sheekh Bukhaari oo isagu soo agaasimay munaasabadan.
فنحن من شعب الصومال في عاصمة الصومال نحتفل للنبي صلى الله عليه وسلم في شهر ربيع الأول الذي هو الشهر الثالث في السنة السادسة بعد الأربعين وبعد 1400. عباد الرحمن، نشكر الله سبحانه وتعالى على توفيقه وعلى هدايته لاحتفال النبي صلى الله عليه وسلم.
Inta ay socoto bishan barakaysan ee Mawliid oo ah bishii uu dhashay nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeelee, waxaa si isdaba joog ah xarunta Daaru Mustafa uga dhici doonaa munaasabado waaweyn oo nabiga lagu weyneynayo.